KNN.
Kulmiyo bulshadu kama maarantee kaafiye ahow.
War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Hadduu kaagu shaar yahay, ma kayga niqatallaa?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
How, maxaa tiiriya may erti midii midaysay maahino.
Si aad u hesho xubinta Kalamaan ee ka baxda maalin kasta Radio Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan KNN.
Aryaadhaha heer kalamaanow, anigu waa idinla taliha. Waxbardha'aan, waxbardha'aan, waxbardha'aan barwaaqa gaarne.
Warniyo maanta carabka waad iska beddeshaa oo malayna carab lo'odaad ku haystay.
War carab lo'aad waa qaaliyoobay.
Carabka loodu umulugow u roolin yahaye, maxay nagu qaaliyeeyeen?
War ma ayniganaad waxbarasho ku gaadhay miya? Nin walowba Allaha sug. Maanta war yaab leh ayaa idinka yimid. Oday 80 jir ah ayaabale waxbadha. Islaan 80 jirina waxay leedahay umulooba hayo carabkii loodaa laygu qaaligareeyey. Waaba arrin cajiiba.
War wax kastoo la sheegay qoodhi wuxuu u maleeyaa in ictiraafkii laga hor istaagay.
War naag Jayniisa oo qudaar ku gada Somaliland ayaabana ictiraaftee, maada warbahaya.
Aryaadhaha warkahayga dhex gelinee waxbardhan idin iriye idhegansadha. Somaliland waxaa la sheegay arday 400 ka badan oo deeq waxbarasho Itoobiya ka helay inay jaamacada u aadeen. Puntlandna intaasoo kale aa la sheegay inay jaamacada u aadeen. Mugga waxaan la yaabanahay, Itoobiya deeqda waxbarasho ma lamadaas laan kaliyahay siisay, mase inta kalena waa siisay, waa qarsahaayaan?
Warwar ma ogidii wasiirka waxbarashada baarlamaanka wuxuu ka jeediyey ma ahayn deeq waxbarasho ee waxay ahaayeen hiddaha qarsoon. Hiddaha qarsoonna Soomaalidii waa ku wareereen. Laakiin aniga markaan xuuraansi carrada u galay waxaa la yidhi NGO UNESCO wadata waaye. Marka waxaan la yaabanahay waxa baarlamaanka hawl u yaalla iyo NGO-ga Goodax ka hor arrinayo.
Aryaa wax la qarsho ama waa qurmaan ama waa qubtaane, shib naga dheh.
Cabdullow, mahmaayada ku dheelin, xalaal barqa la qashaa weeye.
War maahmaahadanka dheelena saar walaha miinleelki luntumaw lugaan laabanga leere.
Waryaa mahmaayada ha ku dheelin. Cayaar haddaan wax ku jirin maxaa habeenkii loo tumaabay ahayd.
War mahmaayada ha ku dheeline, soo joog ninka laga waayo soo jiif baa laga helaa.
Arqowdhanow saas maahina, afkay ku cuntay ku haybayda waaye.
War Cabdulla, adnaha ku dheelin baasha, wax taga tiigsimaad male weeye.
War mamayda ma taqaanin, ha ku dheelina. Islaan dhali weyday aleela ku waalatayaa la yidhi.
War saas ma ahayne, waxaa la yidhi reerba ay beenaa bi'isay.
Ar sidaas ma ahina, heerba ow yaa kule waaye.
War saas mee dadkoona baruura jijibiyo dadkoona baahi dhammaayo haytuu.
War mahmaayada ku dheelina saas maahane, reer rag leh roobsaan mau galaabay ahayde.
War ragga waxay ku mahmaahaan dumar beena lagu soo xarigeliyaa, runtuna waa lagu dhaqaa.
War gabdhuhu hadda waa bedeleen mahmaayadaas. Rag meeg ab baa lagu soo xelogeliyaa bay yidhaahdeen, midabkaagana waa lagu dhaqaa.
Aryaadhaha sidaasoo dhanba maahina, waxaa waaye ninna shaahow shuba waayey, ninna shaarka ku yaraaday waaye.
War saas maaha Cabdulle. Shabshablow shiinka qur'aanka ninkii sheega ma shalaayo waaye Cabdulle.
Wareedha Somaliland iyo Puntland deeqdii waxbarasho heleen waa caddeeyeen, ardadiina waa dirayaane. Inteenna kalema beec bay noota ma gadanaynaa?
War horta waxaa la yidhi dawladu waa hooyo, musuqna waxaa ugu daran baa la yidhi hooyadii lagu aamini waayo caanaha ilmaheeda.
War ma musaasaday ka cabtaa?
Caanaha ilmahooda rag baaba jaadku cuna.
Ewalaa waxaa hore loo yidhi ow maray soo ri'isnuugtaayo wixii laga rabay rabta, maraysa ri'isnuugtaayo wixii laga rabay rabta yaahu.
War mahmaayadu sidaas maaha. Nin buka nin baa hambarax looguma dhiibaa layidhi.
Aryaa mahmaahyada hayga dhex gelina, shibiga dheh. Waxaa kaloo hore loo yidhi how rinoolu ridhimatayey karoonto horejey qabta rinoolu ridhima.
Tayay karoonto rejay qabta, Allow naxariiste.
Abdulla, warka eedi eeda angoradii Puntland i Somaliland raje gabangu.
War maxaad beenta u sheegaysaan? Kuwaas annagaaba nabad iyo nolol haysanoo kale ja fiican.
Nabad hee, horaa madaysaa ugu biire.
Warwar ma haysiine, Kenya iyo Soomaaliya waa heshiiyeena layidhi.
Baddii yaa la sii? Baddii maxaan ku beddelanay?
40 sanoo soo socota.
Amaa laysku dhakan yahay.
Maxaa lagu heshiiyehe?
War xanuun idin hayaa idinka soo burqadae, warka naga dhegaysta. Labada dawladood waxay ku heshiiyeen inaan dacwada baddu ganacsiga iyo bini'aadanimada saamayn.
Mugga ma Kenya loogu danayha iyadaahee qaad ku baaraahe?
War annagaba lacagaa nugu baaraysa.
Warnimaya, war ma haysaane, waxaan ogaaday sababta baarlamaanka Kenya mooshin uga keeni waayey. Baarlamaanka waxaa la sheegay inuu siyaasado badan ku kala xidhan yahay. Marka mooshin Kenya haddii laga keeno, qolaa Etoobiya ka keenaysaa layidhi. Etoobiya haddii laga keeno, qolaa Qatar ka keenaysaa layidhi. Qatar haddii laga keeno, qolaa Imaaraadka ka keenaysaa layidhi. Imaaraadka haddii laga keeno, qolaa Turkiga ka keenaysaa layidhi. Turki haddii laga keeno, qolaa Elitariya ka keenaysaa layidhi. Marka moshinku waa soconahayaa baa layidhi mar hadduu bilowdo ilaa Fiidnaam laga keeno.
Fiidnaam mar haddii laga keenana, Farmaajaa ku xiga. Marka waa in la joojiyaa hadda.
Marka hadda ka horba Mustafa Sheekh Cilmi wuxuu yidhi: "Ismoog Soomaaliyey, mas-uul yaan u doorannaa oo aan meelna laga lahayn?"
War wuxuu raaciyey ohey ah ohey way.
War maalintii lantartamaay ra'iisul baarlamaanka Jawaari mayba eray ana anili iswadad malang iwadada maleh waana eedi lanlan wadana gabalku makashaqeeyaw.
War baarlamaanka mustaqbalka dalka aan ka sugayna ma dalala iska leh?
War waxaa la yidhi inuu cadowyamays nagu ritoo duulna kala yeeshay, qorshe Yurub ka yimid iyo inay Yuuranna hagayso, inuu sixir rayeeg noo rogo yuruntidii joogto, halka looga yimid yaa yaqaan, yaabba loo dhimay.
Warwar ma haysaane, waa riyoonee naga dhegaysta.
Riyana xayta meeqaan riyahayga anigoo birayhaya ku riyoohaya.
War riyadaanu waa riyo siyaasiyana dhegayso.
Riyadaa siyaasiga ah baa idhibtay aniga. Habeen kasta anigoo madaxweynahan ku riyoodaa, subaxdiina waxba miihi.
War waxaad noo sheegaysaa waa maxay? Xaggee riyaha siyaasiga ahay daaqaan?
War maya, wuxuu wadaa kalaamu leyl maa yamshi nahaar.
War dad maranaatiina warka naga dhegaysta. Madaxweynaha Soomaaliya Ruushow aadayaa, haddee runku suga waa ku riyoonay.
Aryaa riya ku qaab daranida saad isu waafajisay. Madaxweynihii shalay Maraykanka ka yimid, ra'iisul wasaarihiisina ku maqan yahay, ah foogta Ruush aadaya, yaad u sheegee kuwaas?
War Ruushkii hore iyo Maraykankii hore maahan, waa wada daaqaanoo waa saaxiib haddeer Trump iyo Putin.
Hadday wada daaqaan iyo hadday dagaalaan annaga waxba nagama quseeyaane. Ruush waaguu Itoobiya nooga hilsho waa annaga xidhiirka u jarnaye, goormaa la soo celsho horta?
War macdaa war haya, Abiy Axmed miyaan Etoobiya oo dhan bedelin oo Farmaajo la saaxiibin?
War dawla waraaquu ku yaale, Itoobiyada lafteeda goormaan heshiino?
War dawanya warkii dawla oo waraagada ka qornaay mar hore ilaha katabay Facebookan hanis dhikohaay.
War ha ku daalinin hokoolka Galmudug, waxba kama dhaadhicin kartaan, adduunyana lama socdee.
Horta anigu Galmudugaan la yaabay. Waxaan maqlayaa Ahlu Sunna oo dhahaysa la kulmi mayno wasiirka arrimaha gudaha. Mugama maran yihiin madaxweynaha kumeelgaarka ee Galmudug inuu yahay ma oga miya?
Abdulow, mayba hilmaantay falki reer Galmudug aadiyo hayti.
Wallaahi aan la yeelin oo bilaahi la yeelin lala yeeli doonin. Ma anaga inta wax nala soo dhoobdhooba halkana lagu soo xukumahaya asaan la fadhiisanayna. Wallaahi aan la yeelayn, mana yeeli doonna.
War Galmudug war kama haysaane, ayroboorka Dhuusamareeb waa la xirtay.
Kaarakiyaalo are ewelka gadiyey.
War hadda ma aqaana muxuu yidhi ninku.
War ciidanka la geeya waa meeqow ku yidhi?
Dhagxayo ciidse meeqaa lagu gooyayow ku yidhi?
War ciidanka adduunka ugu fiicnaaba xirtee, warka naga dhegaysta.
Warniyow Sheeg Shaakira hiriday usii eri jiray.
Ciidankaan halkanaga ku hayno ciidan adduunye maa, ciidan aakhira weeye. Cuntoyna ma aha, abtooyna ma, waa ciidan aakhira, ogaada.
War ciidan cirka ka soo daatay weeyaana maqla.
Haa, haddaan gartay, cirkaba hadday ka soo daateen waa danab.
War codada qabtaan baa ka hadlaysaane, roob baa ku da'aya, xareed baa dhex taalla, sidaa darteed wuxuu u xidhan yahay xareed.
Calooshuu ku wareegtay maanta oo dhan maana tiraadii roobaa ku dahay markaad ciidanka iyo wax nagala daba wareegayso.
Biyo minay wax taraayaan, fagaxba waa xirteen, axaad naga wareerihaysaa?
War biyahoob wal hadlaayaan masaajidka reer hortiisna had dhooban yingmay.
Wari aan laga tag, biyo hadday wax tarayaan isbartiidada horteeda waddada aadaa looga go'ay.
Maandheeskow, biyo haddaad rabtiin wasaaradda boostada dhinaceeday yaalliin.
War adeer, meeshaas miyaanay dawlad hoose joogin?
Warwar mahaysiina, Puntland waxay amartay in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya aysan xafiiska furi karin deegaanada maamulkaas. Wasiir Jamaal oo shalay xafiis furtay ayaana amarkaasi ku soo baxay.
War been badnida, xildhibaanaad ba hadda ka hadlaysay, goormaad wasiirkana u gudubtay?
War yaa waranii gaashan miyaadan aqoon?
Wareer halkudhegyada nabad iyo nolol waxaa ka mid a waa dhex galnay, waa isticmaalnay, buudkaan kula tumannay. Marka Puntland in la dhex gala miyay ka baqday?
War meesha doonta hubka sita ay ka degtay Waa Hobyo beentaan iska daa.
Warwar ma haysiine, ciyaalkii Facebook dhibaatay qabaan.
Ma ku jiqan tahay?
Adeegay ku tahay warkayga maqal. Xildhibaanadaa loo xil saaray hadda ka hor inay caayaan. Haddana xildhibaanadii ay u baahdeen taleefonkana waa ka qaban laayihiin oo waa lagu adkeeyey.
Markii horaa la isticmaalano.
Markii hore faaqda badiyeenno.
Waa ku daadsantahay amal maa kalaamaysinno.
Noohnooh badan idiinaa nooh.
Kalamaan markay ciyaalsiiyadu ku soo biirtaan nacaanno.
War carruurta ciyaalsiyada noohay ku waasheene waa nooho loo gado.
Waradoo nagala tag sheekada. Noohadu way qaraxdaa baa la yidhi.
Hadda ka horaa ciyaalsiya shirbay nooh. Wuxuu yidhi nooh haddaysaanaagu nooh leehayn anna ninkeeri mihii nooh.
War wasiirka caafimaadka ee Somaliland wuxuu sheegay saddexdii qof ee Soomaaliyaba inuu nin waalo yahay. Markaa noocii baa tihiin adeer.
War wasiirku Somaliland kuu sheegay dadka ictiraafka raba.
War naga taga, waxaa la yidhi saddexdii qofoodoo nabadii nolol taageertaba labaa mushaar qaadata.
Anigu nabad iyo nolol waa taageeraa, mushaarna ma qaato.
Waagi horena xisbiga hanti wadaagay ka mid ahayd, haddana xoogaga waddaniyiinta ahaa lagu daray, hala yaabina duqda.
Warwar ma haysaana Buuluburdi iyo Jalalaqsi inta u dhexaysa shabaabaa sidii dadkii u geli jireen loo galay.
Ma loo nasteexeeyey?
War waa lagu nabayna dhegayso. Caasiyaal iyagoo ku raran aajidka loo galay. Hadda sidaa yeeli jireenna la yeelay.
Ninkii jid galaa jidaa loo galaa.
War maahan saas, jirkaagay ka go'an tahay waxaad jiidataa beri weeye.
War sidaas maahane, rag waxaa lagu bartaa jid iyo jidiin waaye.
Aryaadhaha sidaas maahina, beer waxaad ku abuurataad ka gurataa.
War saas maahane, nintiin abuurta timir uma baxda weeye.
War xaaja nin la toosanin inay tuur la leedaha weeye.
Artimirta siibatiin tallaal waa talada Soomaalisay u taal.
Ee tiin 3 maalmood buu ku baxayaa, timirna 30 sanaa la sugayaa, ma awal bay isku mid ahaayeen.
War adeer, ummaddii tashan weyda waa loo taliyaa.
Hankoolka Galmudug warkiisa waxaan ku ogaaday inuu yahay raggii geelcambaha sariiraha ka samayn jiray.
Meel kale ha ka raadin.
Anu waxaan u malaynayaa raggii qandallada billiqada lagu galo inta furtay Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar ula baxay inuu ka mid ahaa.
Aduga waxaad iila eg tahay ninkii gaariga uu soo dhacay tabeetigiisa safarusalaama ku qortay.
War reer koonfur hoob anisiin baranay besnoo era.
Kii geela inya soo dhaca caanihiisa inya ka dhargoo meel seexda allow nabad noo naadi dhahayoo kale waaye.
War yaa aniga ima dhihi karti warkaas.
Ayaa geed yaanyaad ka soo dhacday iga tagniyo. Adiga waxaan ku dhiibay. Wallaahi
Sidaasoo midhan baa jira.
Waryaa dowladnimadii aan la dhacay geel maxaa ka sheegay?
Waa dhaha wallaahi bila.
Basaydin nabe.
Horta indha geelle Indunuusiyaan miya?